Waxaa dhacday intuu nini furo soo qaaday isagoo qaadicul dariiq ahaayoo gurigiisa dayr intuu ku xidhay dariiqii loo mari kari lahaa, meydka laga saari kari lahay, inuu igu yidhi maayirka iigee furahan ku wareejinaya cagafta isagoo gurigayga ku dumiyey. Maayirnimada markii lagu tartamayey habeenada u adkayd ayaa la yidhi waa ree hebel wax ku xogxogo oo kuwaad ilmaadeerka tihiin sasabo. Wuu diidey. Halkan waxaynala joogaa maayir Cabdikariin. Ilaahay dembigiisa ha dhaaf, Ilaahay ha barakeeyo. Muddo iminka laga joogaan filayaa malaha 10 sanno ayagoo habeen joogna Boorame ayaa markaa wasiir ku-xigeen buu ahaa, anna la taliya madaxweyneaan ah. Yacnii hanka Cabdikariin baan maanta doonaya inaan idiin sheego. Isaga hankiisu muu ahayn inuu dowladda iyo xukuumadda xilal ka qabto. Waxa gubaysay oo damqaysay Hargeysa oo horumar la'aani ka muuqdo. Waxaanu ka sheekaysannay bal wuxuu raba iyo wuxuu doonayay mustaqbalka. Wuxuu uhi mar haddii Ilaahay gacanta ii soo gelin lahaa, walaal buu igu idhi, meesha la yidhaahdo magaalada Hargeysa madax iiga dhigi lahaa, waxaa la arki lahaa. Yacni waa wax cashar iyo cibro leh. Wuu joogaayo hortayduu fadhiyaa, iyadoo hay'adna aynu ka maarannay, ummaddeennu shilinkeeda dib aanu ugu adeegnay. Halgan dheer kadib oonu soo wada galnay, waxaa Ilaahay ka dhigay inuu Ilaahay u sikhiray ummaddii noo wada sikhiray Ilaahay subxaana wa tacaala. Hamigii ka dhex guuxaya Cabdikariin inuu hirgalo, yacni qofku markuu daacad yahay, laabtiisu fayowdahay, wax kastaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuu yasiraya. Tan iminkaan idinkala hadlaya buu diiday Cabdikariin, isagoo nin reer Hargeysa ah oo reeraha uu ugu magaca weyn Hargeysa ka soo jeeda oo qoysku ka soo jeedaa halgan iyo horumarba ku suntan yihiin oo aabbihii iyo adeerkiiba la garanayo, ayuu idhi qabiil ma doonaya, qaran baan doonaya. Maayirnimada markii lagu tartamayey habeenada u adkayd ayaa la yidhi waa ree hebel wax ku xogxogo oo kuwaad ilmaadeerka tihiin sasabo. Wuu diidey. Kuwiina Ilaahay baa u faruuryo xidhay inamadaa golaha deegaanka jooga ee wanaagga leh ee barbar istaaga ee sharafta leh ee qiimaha badan iyaguna. Intaa markaan ka yimaado, waxyaabaha cajiib ka dhacay waxaa ka mid ah way adkeyd cashuurta Hargeysa in la bixiyo. Sheekayaan iminka bartan ku arkaya xaafadaha iyaga. Way adkeyd waddo in la saaro oo cagafyada dadka eegan jiray. Waxaa dhacday intuu nini furo soo qaaday isagoo qaadicul dariiq ahaayoo gurigiisa dayr intuu ku xidhay dariiqii loo mari kari lahaa, meydka laga saari kari lahay, inuu igu yidhi maayirka iigee furahan ku wareejinaya cagafta isagoo gurigayga ku dumiyey. Ina fii daalika lacibra. Shalayna meel bay taagnayd, iminkana meel bay taagantay. Waxaan ku gabagabeynayaa waa reer Hargeyso, haddaydun horumar doonaysaan, haddaydun wanaag doonaysaan, haddayd walaalnimo doonaysaan, haddaydun doonaysaan iftiin iyo nal, markaannu safarada baxno dadka Soomaalidii waxayna weydiiyaan waa Cabdikariin, waa dheeman Ilaahay inaga dhex dhaliyey horumarkeenna. Haddaynu doonno ninka aynu hareeraha ka istaagno, ninkaa hareeraha aynu ka istaagno. Waxaa Cabdikariin iyo golihiisa deegaanku wadaan waa wax inteennan bayna anfacaya. Juunna ma laha, Koodbuurna ma laha, Gacanlibaaxna ma laha, Somaliland baa leh. Islaanta indhahala baa leh. Qofka ambalaaska lagu waday ee awal godka ku dhex dhacaya maanta waddo wanaagsan cusbitalka ku tegaya baa leh. Iskuulka dowladda ee la qurxinayo abka ab ummadda Somaliland baa iska leh. Laydhka la samaynayo abka ab ummadda Somaliland baa iska leh. Cashuurta lagaa qaadaya lagugu adiga iska leh. Ninkani waa adeego ummadeed. Cidda hareer istaagta ee garab istaagsan isagii golihiisa deegaankaba waa inaynu u ducaynaa. Madaxda dalka joogta ee madaxweynuhu ka mid yahayna waa inaynu ducaynaa. Kuwa soo socdana waa inaynu ducaynaa. Waa inaynu isjeclaannaa. Waa inaanan inagu xin iyo cuqdad iyo cadho iyo ciil midkeenba midka kale aanu u qabin, oo aynaan isku maqnaane qaran mida oo gacmaha is haysta oo biyahooda iyo horumarkooda iyo waxbarashadooda iyo caafimaadkooda. Imise MCH baa la dhisay, imise waddaa la dhisay, imise iskuul baa la dhisoo la dayactiray? Ballayada nooca laga dhigay waa noocee? Where does it from? The question is that.
Ma adduunyada ayna siiso waa donation iyo deeq dunidu ayna siisaba, mise waa danyarta dalka cashuurtii laga guray wax lagu qabanaya? War waxaynu jecelnahay sidaa Sheekh Axmed ummadu u soo saaray, uu Cabdikariin u adeegayo, uu madaxda kale inoogu shaqaynayso, inaynu madaxdana madaxnimo ku ixtiraamno, waalidka waalid ku ixtiraamno, gudaheenna isjeclaanno, qarankeenna jeclaanno, Somalilaannimadeenna xoojisanno, midnimadeenna xoojisanno, qabiilka aynu nacno, ree hebelka aynu iska dayno, qof kasta wax inoo qabanaya aynu xambaarno. Waxaan jeclahay inaynu dalka u ducayno, dowladda u ducayno, madaxda u ducayno, mu'asasadana u ducayno. Culimmada dambe hadlaysa, war ummaddaydii qabyaalad baa wareerisay, ummaddayadii iyo dalkaygii qabyaalad baa baabiinaysa, waa la isnacayaa, durbaan xun baa naloo tumayaa. Kuwa tumayana Ilaahay ha hagaajiyo, hintaa wanaagga waddana Alle ha hagaajiyo. War dalkan u duceeya, war dalka inuu Ilaahay qabyaaladda ka qabto. Cuduraan qabyaalad ahayn iyo cadow kale inama hayee, qabyaaladda inuu Ilaahay ummaddan ka qabto oo qarannimadu xoogganaato.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen, adeer. Maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen. Shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xagin ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.